Xaaladda magaalada Laascaanood oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland oo dagaalamay iyo sidoo kale shacabka daraawiishta Laascaanood oo caawiyay ciidamada Puntland. Cabdi Xaashi oo soo bandhigay xal lagu joojin karo colaadda Laascaanood iyo beesha caalamka oo go'aan la yaab leh ka qaadatay Somaliland. Dani iyo Karaash oo isku khilaafay dagaalka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Puntland iyo Somaliland ka dhex qarxay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaaca ka qaaday xog ku saabsan Al-Shabaabka ku jira kaymaha. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garoowa. Hagaag. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Sool magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in xiisad kacsan saaka ay ka jirto magaalada Laascaanood. Xiisadani ayaa u dhexeysa ciidamada Somaliland oo guud ahaan magaalada xarigeeda haya, magaaladana bandow guud geliyay, isgaarsiintii ka jaray, interneetna aanan lahayn, iyo shacabka oo weli doonaya in banaanbaxyadu ay sii wadaan. Shalay waxaa la dhaawacay imaam masaajid, sidoo kale dad shacab ayaa shalay rasaas ciidamadu ay fureen ku dhintay. Ciidamada iyo taliyahooda Tahani ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada booliiska Somaliland gebi ahaanba laga saaray magaalada iyadoo lagu bedelay ciidanka xoogga Somaliland ee militariga. Ciidanka militariga oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay haystaan gudaha magaalada iyo banaankeeda, waxaana la ogoleen dhaqdhaqaaq shacabka ay sameeyaan. Guud ahaan waxaa la xadiday in shacabku ay isaga dhex socdaan gudaha magaalada, iyadoo ciidamada u badan kuwa Somaliland ee militariga ay gaaf wareegayaan magaalada Laascaanood. Shacabka goobaha ay isugu yimaadaan sida aagga fagaaraha Laascaanood ayaa la diidan yahay in shacab badan ay isugu yimaadaan. Beesha Dhulbahante ismadooda oo ku sugan Laascaanood ayaa iyana loo diiday in banaanka ay ugu soo baxaan guryo dhaqanka ay degan yihiin oo ku yaal magaalada Laascaanood. Waxaana taliyaha ciidanka militariga Somaliland General Taani uu sheegay inaysan ogoleen qof shacab ah oo banaanka ugu soo baxa magaalada, taas beddelkeedna ciddii soo baxda ay la kulmi doonto dhibaatooyin sida xogaha aynu ku helnay. Somaliland waxay go'aansatay inay soo afjarto banaanbaxyada Laascaanood, waanay ku guuldareysatay sida muuqata saacado dheer oo isgaarsiinta la damiyey. Nooc kasta oo ciidamo ayaa la geeyey jidadka magaalada, waxbana kama aanay faa'iidin Somaliland. Inta la xaqiijiyey in ka badan 15 qof ayay ciidanka Somaliland xireen shalay. Ganacsato, haweeney, dhalinyaro ayaa la xaqiijinayaa inay noqdeen dhimasho iyo dhaawacba. Taas ma keenin in la joojiyo banaanbaxyada. Isu socodka jidadka ayaa taagan, rasaas ayaa la maqlayaa. Dhalinyarada banaanbaxaya ayaa dalbanaya in Somaliland ay ka baxdo Sool, waxaana ay tuban yihiin wadooyinka. Somalilandna waxay adeegsanaysaa rasaasta culus. Shirkadaha isgaarsiintu waxay sheegeen in awood loo adeegsaday deminta khadka internetka, balse aysan ogoleen inay demiyaan, taasoo sheegaysa in saacadba saacadda ka dambeysa xaaladdu ay kasii dari karto, ciidamadana mararka gobol ay dagaalami karaan sida xogaha aynu ku helnay. Xaaladda kacsan ee ka jirta ayaa magaalada Laascaanood kasii dareysa, iyadoo ciidanka Somaliland ay diidan yihiin inay gudaha magaalada dhaqdhaqaaqyo laga sameeyo. Dhinaca kalena waxaa jira in ictiraafka Somaliland ay dhulka Bahante isaga baxdo, ictiraafna aysan ka helayn. Sidaas waxaa yidhi Suldaan Dubad Qaal oo ka mid ah dhaqanka beelaha Isaaq, isagoo arrimahaas ka hadlaya. Booliiska Somaliland waxay dhinaca kale xabsiga u taxaabeen dad hor leh, kuwaas oo muwaadin reer Burco oo ciidamada Korneel Biixi ugu baaqay in Laascaanood ay isaga baxaan. Hargeysa ayuuna ku sugnaa. Shacabka mudaaharaadka dhigaya ayaa taliska Biixi habeenkii sideedaad xalay rasaas ay la dhaceen, iyadoo xaalad marmarka ka dambeysay ee magaalada Laascaanood kasii dareyso. Waxaana dhinaca kale jirta in aaga Tukaraq hub culus laga maqlay oo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ciidanka Somaliland. Deegaan hoosta Tukaraq ayaa la sheegayaa in dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka kala duwan uu halkaas ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Ciidanka Puntland ayaa weerar qaaday sida la sheegay, kuwaasoo ka damqaday dhibaatada militariga Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood muddo toddobaad ah oo shacab lagu laayay. Waxaa adag in la helo xog dhammaystiran oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama uu si aad ah u xooganaa xalay, iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay. Rabshado iyo banaanbaxyo ayaa weli socda, iyadoo la sheegayo in magaalada Laascaanood internetkeedii hawada laga saaray, waxaana ciidamada Puntland hadda ay ku sugan yihiin banaanka Tukaraq, halkaasoo dagaalka xoogan ay ka wadaan sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidanka Puntland ayaa ka kicitamay Garoowe, waxaana BSF ta Puntland ay tageen deegaan Tukaraq banaanka ka ah, halka Tukaraq ay isaga baxeen ciidamada Somaliland. Dagaalka xoogan ee ka dhacay Tukaraq aageeda ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana furintaas sidoo kale xoguhu ay sheegayaan inuu tagay taliyaha ciidanka Somaliland General Tani oo shalay soo gaaray Laascaanood, waxaana uu kaga sii gudbay Tukaraq. Laascaanood xaaladeedu waa halis, mana jirto cid u gudbi karta marka laga tago shacabka oo dhaqdhaqaaqyo sameynaya. Haddaba beesha caalamka ayaa war culus ka soo saartay kiiska Laascaanood, iyadoo mar kalena ka hadashay xaaladda Laascaanood. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa baaq loogu diray Somaliland iyo shacabka ku nool Laascaanood, ayagoo qoraalkan walaaca loogu muujiyey xiisada ka taagan magaaladaas. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan rabshadaha Laascaanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah.
Ka hortagga rabshadaha iyo xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ayaa ugu muhiimsan, ayaa lagu yiri bayaankan. Qoraalku aad u kooban waxaa intaas uu kusii daray: waxaan ku baaqaynaa xasilooni, isxakameyn, xiisaduhu waa in lagu xaliyaa isdejin iyo wadahadal. Dad badan ayaa lagu dilay Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xusud mudan in rabshadaha ka socda magaaladaas ay markii horeba ka dhasheen dilal aan la garanayn cidda geysata. Dad banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegaya inaysan dooneynin Somaliland sii xukunto Laascaanood, ayagoo ku doodaya in dilka haldoorkooda aysan sidaas kusii fiirsan karin. Ciidamada Somaliland ayaa awood u adeegsanaya dibadbaxyada, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay togteen dhowr qof oo horleh, rabshadahana waa ay socdaan. Baaqiyo ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska soo daba dhacaya, waxaana ugu dambeeyay kana kasoo baxay xalay beesha caalamka oo guud ahaan ururada beesha caalamka ay ku mideysan yihiin ay soo saareen. Cabdi Xaashi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay xalka dagaalka Laascaanood. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhibaatooyin ay ka jireen. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal, isagoona baaqiisa ku bilaabay ereyada gabay uu horey u tiriyay Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Muumin Amiin. Taariikhdu dadkay bartaa daraad waxay faleene, cidna ma diidno cidna ma doonto, oo runta ayay dacalka ka haysaaye, dadow dadow, ayuu yiri Gudoomiye Cabdi Xaashi. Waxauu sidoo kale sheegay Gudoomiye Cabdi Xaashi inuu ka xun yahay dagaalka ka socda Laascaanood oo uu sheegay inuu sababay dib u dhac iyo barakac dadweyne, isagoo tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku qaldaneed in xabado ay ku furto dad shacab oo banaanbax sameynaya. Somaliland ay danta dalka dadkii waxay ku jirtaa nabad ku wada noolaanshiyo meel kasta oo khilaaf ka jira guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa in xalku uu ku jiro wadahadal iyo heshiis, ayuu yiri Gudoomiye Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Laascaanood inay joojiyaan banaanbaxyada rabshadaha wata ee lidiga ku ah nabadda. Laascaanood waxaa maalin kale oo xiriir ah ka socda banaanbaxyo sababay dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kaasoo salka ku haya dilka magaaladaas loogu geystay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada caanka ka ahayd ee lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaan Hadraawi, kaasoo xubnihi ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani, laguna dilay magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, Dani iyo Karaash ayaa isku maandhaafay qadiyadda Laascaanood. Madaxweynaha Puntland ayaa shir degdeg ah la yeeshay wasiiradiisa, gaar ahaan Dhaban Cad Juxa iyo saraakiil ciidan oo ay ku jiraan taliyaha daraawiishta iyo Genaraal Morgan. Kulanka ayaa sida xoguhu ay tilmaamayaan waxa uu yimid kadib markii Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahaya xaaladda Laascaanood. Wararka laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa intaas ku daraya bannaanka magaalada Garowe inay u baxeen xildhibaano saraakiil ciidan laga yaabo inay Karaash raacaan. Ciidamadaas ayaana Karaash la baxay. Xildhibaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa wararku ay sheegayaan inay qoreen mooshin ay ku dalbanayaan in baarlamaanka Puntland kulan degdeg ay isugu yimaadaan. Dhanka kale, Karaash ayaa ka baxay Garowe ka gadaal markii madaxweyne Siciid Deni ay isku maandhaafeen qaabka loo wajahayo qadiyadda Laascaanood. Dani ayaa qorshihiisu yahay inuu tago magaalada Boosaaso, halkaasoo uu doonayo inuu si qasab ah ugu hirgeliyo diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka tooska ee lagu murunsan yahay. Dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ay ku mideysan yihiin PUNSA warmurtiyeed ay soo saartay waxay ka deerisay xaaladda shacabka Laascaanood. Hay-adaha gargaarka gudaha iyo dibadda ayaa ugu baaqay in ilgaar ay ku hayaan xaaladda dadka danta yar, maadaama muddo toddobaad uu xayiran yahay ganacsiga isu socodka xarunta gobolka Sool. Khilaafka Siciid Deni iyo sidoo kale Karaash ayaana cirka isku sii shareeray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raagana wuxuu shaaca ka qaaday xog ku saabsan argixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dagaalyahanada kooxda ay haystaan laba doorasho oo keliya. Odowaa ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab ay ku furan tahay inay isu soo dhiibaan haddii ay doonayaan inay helaan badbaado iyo doorasho kale oo ku sheegay inay tahay dhimasho. Generaalka oo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale ka warhayaan dhaawacyada iyo meydadka Shabaab inay daadsan yihiin keymaha ay ku dhuumanayaan ayna ugu dabategi doonaan, sida uu sheegay. Waxaan ognahay inay keymaha ku dhiig baxayaan, waxaan ognahay in meydadkooda geedaha dul saaran yihiin, waana idin furan laba arrin oo keliya: inaad isu soo dhiibtaan oo aad martaan hanaanka cafiska dowladda, waa imaa inaad bartiina idinkugu imaano oo aan idinku dilna, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in marnaba aanay dhexdhexaad laga noqon karin dagaalka ka dhanka argixisada, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray. Ciddii aan la soo safan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waa inay dhinaca kale la saftaan iskuna diyaariyaan inaan la cafin doonin, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in deegaanada laga xoreeyay Shabaab aysan kasoo muuqan waxay ka qabtaan diinta, islamarkaana ay diintooda suuban u geysteen gaf aad u weyn, isagoo xusay in kooxda dagaal ay la gashay dugsiyada qur-aanka lagu burburin jiray. Hagaag daawada, muuqaalku waa naga intaas, sheergalay, nabadgelyo.